Annaga imika garoonkii nimi, waxaan ka bilaabanaa stretching bay ka bilaabanaa. Waa muhiim stretchingku intaanad ordin, waana mar walba cagaaga kala saarto, diyaarso. Marka yaa qaacidaduna waxa weeyaan, maabkeena waxa weeyaan, maanta halkan waxaan ka bilaabanaa garoonka dhalinta ilaa Sacaadadiin, haddana waan la soo noqonnaa ilaa garoonka dhalinta.
Yeah, man.
Markaasaa ula socda.
Waa saa uu sheegay Maxamed. Waxaan jecelnahay inaanu maadaama garoonka tahay haddii aanu ku dhex sorno ku dhex ororda ayana adkaan doonto dee muuqaalkii shalayna mid ka duwan inaan duubno qurux badanta moogta. Marka ilaa waxayna tegi doonaa waddo 2 kilometer ka yar weyn ayaan jecelnahay saaka inaan orodno.
Yeah, Yaasir, maxaad dareemaysaa?
Wallahi nature-kii shalay waxa ka duwan dista kana ka duwan. Waa kii shalay wuxuu ahaa garoon ku dhex cararnay wax motivation maskaxdaada muu siinay kaliya tadhiism, laakiin maanta jawi kala duwan baa soo maraysaa, wadooyin dad baa dhex kusoo aad kusoo arkaysaa kul wallah. Maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay anuu maanta ninkii Yaasir ahaa u goostay saaxiibkay hala soo isa soo adkeeya ku dhaha u sheeg oo commentka kaga soo buuqa isa soo adkeeya Yaasir. Waxaan kaloo leeyahay orodku waa macaan.
Dee aniga imika igu horeysa, laakiin adu waxbaa soo
Nolosha orodka haddaad ila soo egtaan waan soo dhaweyn lahayn asxaabta YouTube. Aad baan idin salaamay.
Maxaad kaga digtaa asxaabta YouTube?
Asxaabta YouTube waxaan ku leeyahay kolley wixii ay YouTuberadu jeclaayeen oo ah like, subscribe, share. Adeer wax kala ma rabno annagu. Haysta wax kaloo dhan. Kolley saaka orodka waan soo dhamaysanay alxamdulilah. Iminkana waxaan geli doonaa qaybtii stretchinga oo ah mar walba orodka dhamayso inaad ku xidhaa stretching si aanay cagahaagu maaragtay hadhow aan caguhu ku xanuun. Yaasir, nagu raacsan soo
Ye, waa sidaas. Aayo markaad maaragtay soo ordo fadhiga noocan oo kale imkaan fadhiyo it's wrong. Markaad arkaad waxaa loo baahan yahay inaad ku nasato in yaroo kac fadhiisiya, kadibna isqolqolociya jirkii dee maanta dhan ordayay.
Soomaali haddaan ku dhahno stretching waa iskala bixin. Iskala bixinanaa cagihii aynu soo daadinay murqihii baynu rest nasin gelinaa nasin. Markaasaa ula socda daawasho wacan asxaabi.